Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka duhur ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Meydad hor leh oo maanta laga soo saaray dhismayaal ku dumay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Militariga Soomaaliya oo dagaal kula wareegay deegaano hor leh oo dhaca koonfurta gobolka Mudug.
Xiisad codoladeed oo weli ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan looga hadlayo dagaalka Al-Shabaab dalka Jabuuti kula yeelanayo xogayaha difaaca ee Maraykanka.
Madaxweynaha Uganda oo sheegay inuusan marnaba raalli ka ahayn in Somaliland ay ka goodo Soomaaliya inteeda kale.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukunno kala duwan ah ku riday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dibadbaxyo looga soo horjeedo booliiska Faransiiska oo ka socda magaalada Baariis.
Iyo gargaarkii ugu horreeyey oo gaaray gobolka ay ku dagaalamayaan ciidamada Armeniya iyo Azarbijaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaana wadajir halkan uga akhrinaya Cabdilmajiid Cabaas Aadan iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay meydad hor leh ayaa maanta laga soo saaray dhismayaal ku dumay aqraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Axmed Dirir Nuur haynoo faahfaahiyo.
Waxaa sii kordhaya tirada dhimashada kadib markii gaari weyn oo nuuca xamuulka qaadaha uu isku qarxiyey bar koontarool oo ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen ee magaalada Beledweyne, xaafadda Nuurxawaad, gaar ahaan agagaarka Horseed. Qaraxaas ayaa sababay khasaare xooggan. Ku dhowaad 30 qof ayay dhimashadu iminka sii cagacagaynaysaa, in ka badan 40 qofna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray, kuwaas oo la seexiyey goobaha caafimaad ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saacadihii u dambeeyey ama goor dhoweyd waxaa la soo saaray tiro hor leh oo meydad ah, kuwaas oo ku hoos jiray daaraha ku burburay qaraxa. In ka badan shan qof oo meyd ah ayaa la soo saaray. Cabduqaadir Arbaca oo ka mid ah dhallinyarada magaalada, islamarkaana ka mid ah dhallinyarada gurmadka samaynaysay ee dadka meydka ah ka soo saaray daaraha burburay, ayaan wax ka weydiinay meydka la soo saaray iyo khasaaraha kordhay inta uu dhan yahay.
Runtii saakay khasaaruhu aad u farabatay. Marka laga yimaado khasaarihii shalay, khasaaraha maanta waa kordhay. Dhimashada ilaa shan qof ah hadda lasoo bixiyey. Wallaahi shacabkii ku noolaa magaalada Beledweyne ayaa gurmanayo. Baabuurtii waxaa lasoo bixiyey, gawaaridii cagafyada lasoo bixiyey, baalooyinka lasoo bixiyey. Marka waxa waaye shacabkii ayaa gurmad sameehayo, cagafyadii lasoo bixiyey, lagu soo bixinaya meydka lagu baarayaa, iyo guryihii dumay iyo mataqaanaa goobihii ganacsiga iyo wixii dumaa hadda mataqaanaa saarka lagu sameynaya ayaa. Marka ilaa iyo shan qofood oo saaka lasoo bixiyey ayaa mataqaanaa hadda lasoo bixiyey. Marka hadda aan kula hadlaayo laba qof oo horteyda taallo, meel meeshaana taallo oo saaka lasoo bixiyey, iyo laba ka horreysay iyo mid saaka lasoo bixiyey. Shanta qofood lasoo bixiyey walaal. Maya, wax dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen maamulka ma jiraan iyo wax tirakooba ay sameeyeen ma jiraan. Keliya dadka mataqaanaa qof walba horta irideeda tabayso, laakiin waxa waaye dad badan oo haddaba mataqaanaa sawirada lasoo dhigayaa jiro oo laleeyahay hebel nolol geeri lama hayo iyo hebel nolol geeri lama hayo. Dadka hadda lasoo bixiyena dad mataqaana la aqoonsan kara maahan, waa dad shalay ilaa xalay ilaa maanta meesha ku jiray oo isbedelay oo madoobaaday oo mataqaanaa luga iyo oo jajabay waaye, oon la fahmi karin, wejigooda bedelmo waaye.
Weli ma jirto tirakoob rasmi ah oo xaqiijin kara intay dhan tahay dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay. Maamulka degmada Beledweyne ayaana laga warsugayaa inuu soo xaqiijiyo ama uu soo tirakoobo intay dhan tahay tirada dhimashada iyo dadka dhaawacmay, sida maamulku horey uu u sheegay saacadihii lasoo dhaafay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wajahaysa qaraxyo xooggan, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ay ka dhacaan qaraxyada ugu waaweyn. Dadka deggan gobolka Hiiraan ayaa weerar xooggan ku ekeeyey ururka Al-Shabaab, iyagoo deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaas ka saaray Al-Shabaab kadib dagaal xooggan oo dhiig ku daatay oo ay la galeen.
Militariga Soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay deegaano hor leh oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Wareysi arrintaasi ku salaysan waxaa la yeelanay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Axmed, aad mahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidan lagu magacaabo Abujidaano oo garabsanaya ciidamada deegaanka ee kasoo jeeda Wajir iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, waxaa maanta weerar qorshaysan ay ku qaadeen fariisin dagaalamayaal Al-Shabaab ay isku aruursanayeen oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Shabeelle, waqooyka deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, qeybka deegaanada dhanka waqooyiga beegan deegaanka Caad oo fariisin ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoog leh oo in muddaa socday, taasoo sababtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaro deegaanka, islamarkaasna fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahayn deegaankaas qayb ka mida ay gudaha u galaan ciidamada garabsanaya ee xoogga dalka kuwa deegaanka ee dhowrka maalmadii lasoo dhaafay howlgalka military ka wada deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil kala duwan oo la hadlay waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in dagaalkaas khasaare dhaawacyo u badan uu ka dhashay, laakiin uusan jirin haba yaraatee wax khasaare dhimasho ah oo ciidamada huwanta kasoo gaara dagaalka Al-Shabaab ay kula galeen saldhigga weerarka ku qaadan ee ku yaala deegaanka Shabeelle ee koonfurta gobolka Mudug. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in dagaalkaasi uu xoogiis ka dhacay saldhig kooxdaas ay ku leedahay gudaha deegaanka, islamarkaasna markii dambe ay sababtay in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanka, ciidamada isgarabsanaya ay la wareegeen ama ay gudaha u galaan dhowr goobood ama fariisin uu ahaa kooxdaas oo ku yaala dhowr meelood oo deegaanka ah. Deegaanka Shabeelle waxa qayb uu ka yahay deegaano in muddo fariisin xoogan ay ku leeyahay kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ku yaalaa deegaanada dhanka waqooyi uga beegan deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna ahaa goob muhiim u ah kooxdaas oo in muddo ay kasoo qaaday weeraro iyo dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Weerarkan ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ku qaadeen fariisinka kooxda Al-Shabaab deegaanka Shabeellow waxaa qayb uu ka yahay howlgallo military dhowrkii maalmood lasoo dhaafay deegaano ka socda gobolkan, waxaana ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka garabsanaya ay doonayaan in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanka Shabeellow iyo goobaha kale ee fariisinka ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaare duqeymaha, laakiin qayb ka mid ah fariisimaha lagu dagaalamay waxaa weli ka socda rasaas hoos ka hoosa oo aan ta badnayn, laakiin inta badan goobaha lagu dagaalamay ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka garabsanaya ayaa inta badan gudaha u galay, waxaana deegaankaasi laga saaray gudaha xubnaha Shabaabka ahaa in muddo fariisin ku lahaa dhowr jeerna dhibaatooyin kala duwan geystay weerar ka soo qaadeen kadib deegaankaas.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Xasan Axmed Maxamed. Markana waxaynu aadaynaa dhinaca Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisad colaadeed ayaa weli ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiyo.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose maanta waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamay gudaha magaaladaas iyo tuulooyinka hoos yimaada. Dagaal khasaare kala duwan dhaliyey ayaa bartamaha magaalada shalay ku dhex maray maleeshiyaadka beelaha hubeysan ee walaala ah, kuwaasoo sidoo kale ku dagaalamay tuulooyin hoos yimaada degmadaas. Dhimashada 5 ruux iyo dhaawac ka badan 12 ruux ayaa la xaqiijiyey inuu sababay dagaaladii dhacay, waxaana hakad ku jira dhammaan dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka magaalada, waxaana xiran sidoo kale goobaha qaar ee ganacsiga. Warar ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho loo soo qaaday dhaawacyada ku waxyeeloobay dagaaladii shalay ka dhacay degmada Wanlaweyn, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad la dabiibayo. Goobjoogyaal la hadlay KNN ayaa tilmaamay inuu hadda socdo waan waan lagu xalinayo xiisada colaadeed ee ka taagan degmada Wanlaweyn, maadaama dowladyada degmadaasi ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka walaalaha ee dagaalamay. Ma jir waxwar ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo laamaha ammaanka ee ku aadan xiisadan taagan. Waxaase KNN ay la xiriirtay maamulka degmada Wanlaweyn, balse ma aysan suurtagelin in ay qadka telefoonka ku haleesho.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan looga hadlayo dagaalka Al-Shabaab dalka Jabuuti kula yeelanaya xogayaha difaaca ee Mareykanka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoghayaha difaaca Maraykanka ayaa lagu wadaa in ay maanta ka wada hadlaan dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xogayaha difaaca Maraykanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku wada kulmi doona dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaana ku sugan dalka Jabuuti. Muddadii halkaas uu joogayna waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in dowladdiisu ay ku garab taagan tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta. Waxaana suurtagal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu wadamada deriska ah kala hadlo dardargelinta howlgalka ka socda dalka sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka dib ugu soo laabtay, waxaa dhan walba ka daaran dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kula jirta dagaal ay dowladda Soomaaliya ku garab taagan yihiin wadamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga iyo wadamada Soomaaliya deriska la ah.
Cabdulaahi Bootaan Xidig aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in uusan marnaba raalli ka ahayn in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Ifraax Axmed Xuseen ay noo faahfaahiso.
Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu wada hadalsiinayo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo sheegay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een 30 sano ka hor. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Uganda ayaa lagu sheegay in madaxweyne Museveni uu u sheegay ergeyga Somaliland ee Uganda Jaamac Muuse Jaamac oo jimcihii uu la kulmay inuu doonayo inuu dib u mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland. Qoraalkan oo lagu daabacay warbaahinta Uganda ayaa lagu sheegay in madaxweynahooda uu hadda ka shaqaynayo inuu isku keeno madaxda dowladda Soomaaliya si ay u falanqeeyaan dib u midoobidda labada gobol mar kale. Madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu aqbalay inuu fududeeyo wadahadalada lagu mideynayo Soomaaliya iyo Somaliland oo kala maqan 30kii sane ee lasoo dhaafay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Uganda. Marnaba ma taageerayno gooni ugoosadka, waayo waa tilaabo qaldan siyaasad ahaan, ayaa laga soo xigtay inuu yiri madaxweynaha Uganda, oo intaa ku daray in Soomaaliya oo mideysan ay kordhinayso awoodda dalkan iyo wax ka qabashada caqabadaha ay ka mid yihiin in laga takhaluso dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo Muqdisho siyaabo kala duwan uga howlgeli jiray. Dadka la xukumay ayaa magacyadooda lagu kala magacaabaa Cawil Aadan Jaamac, Xaawi Cismaan Cabdi, Xasan Cali Xasan. Xaawi Cismaan Cabdi oo ah gabar maalmo ka hor sawirkeeda lagu falaaqeeyay baraha bulshada ayaa ka mid ah dadka maanta la xukumay. Haweeneydeen ayaa lagu helay falal kala duwan oo ay Muqdisho ka fulisay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa nin 50 jir ah oo la shaqaynayay Al-Shabaab. Xukunada lagu kala riday dambiilayaashan ayaa kala ah Cawil Aadan Jaamac oo lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Xaawo Cismaan Cabdi lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, Xasan Cali Xasan oo 55 jir ahna lagu xukumay sanad xabsi booliis ah.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno, gaadiidkii ugu horreeyey ee sida shixnado gargaar ah ayaa gaaray gobolka Nagorno Karabakh oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda Azerbaijan iyo Armeniya. Mas-uuliyiinta hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in gaadiid gaaraya 10 gaari oo nooca xamuulka qaada ay tageen xuduudda, kuwaas oo aan la kulmin wax markaasi ee dhinacyada shaqaaqo u dhexaysa ahi. Gaadiidkan ayaa sida gargaar ka kooban raashiinka quutul daruuriga iyo alaabaha qabowga markaasi laga galo. Wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa sheegtay inay ogolaatay in gobolka ay galaan sahayda gargaarka ee shacabka loogu talagalay.
Ugu dambeyntiina kumanaan ruux oo ka caraysan waxa ay ku tilmaamaan xadgudubyada booliiska ayaa socod ku maraya wadooyinka waaweyn ee magaalada Baariis oo caasimad u ah dalka Faransiiska. Dibadbaxayaasha ayaa ka carooday siyaasadda rabshadaha ku dhisan ee booliisku u adeegsanayaan dadka ay qabtaan oo wata boorar ay ku sawiran yihiin dad la jir dilay. Dadka dibadbaxaya oo u badan kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa xirtay wadooyinka qaar ee muhiimka ah, waxaana jira ciidamo tiro badan oo lasoo dhoobay wadooyinka qaar.
Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.